Aad iyo aad aan idin salaamayaa saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantihiin. Sidoo kale intaan ku xirnayna haddana soo raaci kartaa, subscribe waa muhiim. Halkan maanta waa anigoo faraxsan, waa markii igu horreysay noloshayda intaan YouTube-ka waday ee sariirtayda dusheeda kalsooni aan wax ugu soo duubayo. Runaantii kalsoonidaas wax kalantoodba keenin, waxaa keenay dadku walaalada ee garabka isiiya quruxda badan la igu soo xirmay. Sidoo kalantood waxaa awooddeeda iyo dadkii dhex keenay oo ugu mahad celinaa walaalkay Burciid. Sidoo kalantood kama tegin walaalkay Marcos. Waa ku mahadsantihiin sidaad ii taageerteen. Intaan in ka badan inaan gaarin waa rajaynaa, laakiin maanta waa markii igu horreysay noloshaydii ee muuqaal aan ku duubayo sariirtayda dusheeda. Yacni kalsoonidaasna idinka helay. Subscribe-ta mar walba waa iska muhiim. Saaxiib yaa sidaa ii soo raacdeen waa ku mahadsantihiin, waan kaa mahad celinaa. Qof walbana waxaa waaye maalintiisa in loo qurxiyo way habboon tahay. Maantana maalinteeda way qurxiseen, intaan ka badan inay sii qurxina waa rajaynaa. Kulley muuqaalo badan oo xiiso leh way soo socdaan. Weliba waraysiyadeydii part one ilaa part two dhammaadkooda ilaa dhammaad sheekadeeda oo dhammaystiran insha Allah goor YouTube-kiisa guli doontaa. Waana waxyaalaha yacni idinkana aad ka qaadan kartaan, dadka suubiyo clipiska, dadka suubiyo ayagana ay ka qaadan karaan. Mar walba ayagana dadkaas oo igu soo xirmay ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalada inaad iga qurxiseen waa arkay, waa idiin mahad celinaya 100%. La'aantii lama socon karo. Editoradu waxaa waa dad gacantooda fadhido. Nin walba waa arkaya inta muuqaalka soo qaato haddana meeshii lagu sii dhahay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waana ku mahadsantihiin 100%. Muuqaala hadda xiise leh dadku qaarna xoogaa ay ka oynsii doonaan oo taariikhdeyda nolosheyda kaliya ah waa idiin soo wadaa, part one ilaa part two ilaa waxay noqotaba nolosheydii Sacuudiga hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhaawaceygii, hadday noqon lahayd dhibaatadii aan soo maray, hadday noqon lahayd qaxarkii aan soo maray. Teeda kalantood aan idin raacsiiyey, aniga waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey Raas Caseer iyo Raas Kambooni, labada raasiya ee Soomaaliya. Raasi walboo ka mid ahna doon asiga dushiisa kuwada oo naaquudo ka yahay wadaan ahay. Nin hore badleyna waa ahay. Waa salaamaya dhammaan inta ka daawanaysa ayagana. Meel walboo aan Xamar ka mid ah ama gobollada ka mid ah xeebaha hadday noqon lahayd Hobyo, Ceel Huur, Xaradheere, dhulkaasoo dhan ba nin ka soo shaqeeya oo soo jabhadayaan ahay. Runaantii nin raga inta uu adkaysi soo mari karo ama inta uu qaxar u adkaysan karo waa soo maray. Maantana sariir ay soo fadhiisay. Sariirta micnaheedu ma ahan inaan niyad jabay, waxaanba ka sii qaadaba niyad hor leh, waayo maanta waxaan arkay garab istaagga la ii fidiyey dadka Soomaalida oo dhan ma kala reebaya ay ii fidiyeen. Hadday noqon lahaayeen qolo walba oo Soomaaliya dhan walbay u kala dhigan yihiin, social media u kala isticmaalaan, qurxinta muuqaala, dadka shaqada kule, dadka yacni famoska oo codkooda baxo, sida legendka weyn Burciid, legendka weyn Marcos. Marna ka tegi maayo mana iloobi doono. Dad badan oo hore iisoo caawina way jiraan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Maanta inaan farxad guriga wax ugu duubtana idinkaa ka dambeeyey. Nin walba dadkiisa dadku yahay. Soomaali baan ahay, ma ciishooni, Soomaali baan ka dhashay. Kulley mar haddaa Soomaali ka dhalatana dad qaaliyaa ka dhalatay. Soomaaliyay waan sitaa madaxa korkiisa aad saaran tihiin, meel ka sarreyso la taga ma lahan. Aad iyo aad aan idin aaminsanahay, meeshaan meel ka dharina geysiin waan aaminsanahay sidaas. Marka muuqaalkan yaroo oo mahadcelintaan maanta idinka idinkugu talagalay iga hooya. Marka nabadeey.